Dowladda waxaan leeyahay, qabiilkan meeshaan iskugu yimid, meeshaan degan, waa qabiilka difaaca iyo horumarka iyo dowladnimada u taagan, ma ahan qabiil qalqalato u taagan.
Xaafadda cid iga xigta lama arko. Haddaan sheega, waa meel bannaanaan ka sheega. Waxaa idin dhibayaana dhibaaya.
Waxaan ka tacsiyeynaynaa geerida xanuunka badan ee halkan ka dhacday iyo meydadka weli bannaanka yaalla ee aan la duugin iyo dhaawacyada isbitaallada yaalla. Waxaan leenahay wixii dhintana Allah u naxariisto, inta dhaawacana waxaan leenahay Ilaahay ha noo boogadhayo. Haddii Alla idmahayo, waxaan ku soo baxannay runtii qaylada meeshaan ka dhacday. Qaylada aanuna runtii shalay iyo ma ahayne, waxaan aan daba joognay 2 bilood oo dadka loo qabtay la yidhi meesha la yidhaha dabdamiska ha laga kaco. Arrinkaa qaylada waxaa noo keenay oday Cabdi Qaybdiid iyo xildhibaanada Dhabancad iyo ninka la dhihi jiray muxuu ahaa Qaali iyo Cabdiraxmaan Cagaweyne oo wakiil nooga ahaa xaafaddan. Qayladaas markii la yimidna waxaan guddi aan u saarnay, waxaan kala fadhiisanay muxuu ahaa booliiska, waxaan warkanaga gaarsiinay madaxweynaha. Arrinkaa waxaa lagu heshiiyey, haddii Alla idmaayo, inaan annaga naloo gacan dhaafin, guddiga lagala shaqeeyo muddadaas ay qabteen iyo waxa ay qabanayaan iyo baahidooda ay noo sheegaan. Runtii arrinkaas soo taagan yaa waxaa dhacday wixii meesha ka dhacay. Booliiska waxay noo sheegeen in halkaas nin tuuga ay raadinayeen, afar askari iyo nin Taliyaan ay meesha soo galeen, isku dhacyana uu ku dhintay ninkaas. Riboodka say nagu siiyeen, waase la baari doonaa biidni illaah.
Xildhibaanada adinka idin matala oo ku soo baxay arrintaanaan ka mid ahay. Waxaan ku jirnaa guddi yar oo arrintaani loo soo xil saaray oo xildhibaanada kaleeto ay soo xil saareen iyo wasiirada labadaba. Insha Allahu, sida uu ugaasku sheegay, ma dhici doonto inaad noqotaan ari meel ku xaraysan oo maalinba cagafta loo keena la xaaqayo. Haddii Ilaah yidhaahdo, garabkiinaan taagannahay, waa idin garab taagannahay. Ma doonayno qof annaga naga mida in bilaash lagu dilo, in qof hantidiisa lagu dhaco, in qof, maxaa la yidhaahdaa, annaga naga mid ah la dhibaateeyo. Diyaar uma nihin.
Xaafadda cid iga xigta lama arko. Haddaan sheega, waa meel bannaanaan ka sheega. Waxaa idin dhibayaana dhibaaya, laakiin xildhibaanada kala maqmaqan waa laysku duwa, gadaashooda ayagoo isku duwana cid idinkala bixi karta lama arko. Dhul haddaan degannahay, dhulalka kale oo dowladda oo la degan yahay, inkastoo dhowr gacmood idinku dhacdoon ogahay, hadda kadib waxaan dadka la marsiin idin mari maayaan. Waa ballan ama xilalkaan ka tegaynaa. Waxaan kaloo samaynaynaa halkaa meydadka ku jira meel loo raacdo ayaan samayn doonnaa, laakiin sidii dadkii annagii Beriire lagu laayay faranjeer iska jiri maayo. Waa duuganaynaa. Go'aan meeshay jiraanna waa naqaanaa, waana kala xaajoonaynaa, waana idinla soo xiriiraynaa. Guddi musharafiin ah oo adinku aad doorateen oo aad noo soo dirteen na waa kala macaamilaynaa.
Allah u naxariista meydka in naloo aaso. Midda labaadna, in lays maaragtay arrinta jirta oo ah tuhumada la qabo oo la sheeganayo na in baaris wada jira inaan annagoo midaysan, odayaal iyo bulshada qaybaheeda kala duwan iyo xildhibaanada iyo sanatarada oo midaysanna, baaristaas inay ka jibagaaraan. Ma sidaasaa wax u dhaceen, ma sida kale wax u dhaceen? Wixii dhacayba waa la ogaan doonaa.
Ugu horeyn waxaan ka tacsiyadaynayaa intii dhimatay, inta noolna waxaan leeyahay Ilaahay ha u boogadhayo. Dadka meeshan fadhiyo intooda badan waa dadkii aan matelnay oo aan maanta meesha u taagannahay, qoraxda u taagan.
Waxaan kaloo raacinaynaa dhimashada iyo dhaawacu waa bateen. Dhimasho kaleetaa jirta oo hadda la sheegay oo la iska aasayba, waa soo ururi doonaa. Waxaan kaloo raacinayaa hawshaani laba qodob weeye. Qodob waa dhimashadii iyo raadiskeedii iyo meeshay ku dhammaato. Midina waa dhulka oo laba qaybood ah, oo midna hadda waa meeshaas dagaalku ka dhaco, cagafyadu dul saaran yihiin, oo aan u baahannahay in ammaan la helo marka ugu horraysa.
Ammaankaa wax walba ka muhiima, reer nabada looma talin waayo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. In maantay aanu iskugu imaanno meydkayagii iyo dhaawacayagii aanu iskugu imaanno, kurbadii naga haysay maalmihii dhoweyd oo kale maanta nagama hayso. Maanta waxaan qabnaa in nalaga garab taagan yahay, inkastoo annaga awal nala cileeyey oon cilownay oo odayaal weynay oo aan xildhibaanana matalo weynay oo aan Habargidirna matasho weynay oo aan cid aan haysana aan weynay. Qabiil ka hadla dad shacabkiisu uu kaco oo gadoodo oo la toogto ma jiraan. Waxaana loo toogtay waa dad la'aanta, waxaana loo toogtay waa garab la'aanta, toogtay waa dhibaatada jirta. Maanta hadday Habargidir ay isku timid, ay diyaar u yihiin inay dadkooda iyo dalkooda ay daafacaan, ay dadkooda u hiliyaan oo magaca ay ku leeyihiin beesha ay ka tirsan yihiin, waanu idin garab taagannahay. Waxa aan rabnaana noo fulaaya. Dowladda waxaan leeyahay, qabiilkan meeshaan iskugu yimid, meeshaan degan, waa qabiilka difaaca iyo horumarka iyo dowladnimada u taagan. Ma ahan qabiil qalqalato u taagan. In qabiil aan dadka aan rabin ma ahan, qabiil dowlad nacayb ay ku jirto ma ahan.